Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre safarkiisa Laascaanood muxuu u gooyaa reer Qaatumo? Muxuuse ka galaa xaaladaha muruqsan ee ka taagan gobolka Sool? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa afar caqabad oo Xamse uu xalli karo iyo afar uusan xalli karin, kuwaas oo dhammaantood ka jira gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC. Puntland iyo Somaliland maanta sidee isugu mowqif uga noqdeen arrinta Sool aba arrinta safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Maxayseyin xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ee ku biiray xildhibaanada ka soo jeeda Hargeysa ee madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadinaya in ra-iisul wasaaruhu uu ka joogo safarka gobolka Sool? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Buraha gobolka Bari ee Puntland howlgallo xoogan ayaa ka socda. Ciidanka ayaa galay godad ay ku dhuumalaysanayeen kooxa argagixisada. Arrimo lama filaan ayay la kulmeen, waana kuusoo gudbi doonaa. Kulanka Imaaraadka iyo Turkiga mas-uuliyiinta ka kala socday yeesheen iyo qodobada looga hadlo arrimaha Soomaaliya ay qeyb ka yihiin. Imaaraadku markii arrimaha Soomaaliya Ankara ay uga awood badisay, ma wuxuu iska xaadiriyey Erdogan? Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wuxuu afkiisa ka qiray inuu tegayo Sool. Caqabadaha taagan ee u baahan in la xaliyo muxuu ka galaa? Kuwa isagu uu xalli karasa ma xalli doonaa? Waa go-aano muhiima u baahan in lagu qiimeeyo Xamse Barre qodobada dul yaalla ee dul hoganaya tegitaankiisa gobolka Sool, oo dad badan ay qabaan inay tahay arrin marka la qiimeeyo wax faa'iido badan u soo kordhin doonta reer Qaatumo, wax badanna yacni ka hadlay doonta dhinaca kale marka la qiimeeyo. Xamse Barre booqashadiisu markii hore hadalhayn ayay ku bilaabatay, laakiin isaga ayaa qiray, cid ka dambayso maanta wax laga weydiinana ma jirto. Waa mas-uulkii saddexaad ee dalka ugu sarreeyey marka la qiimeeyo hoggaanka dalka. Booqashada ra-iisul wasaaruhu ku tegaya ee Laascaanood culaysyo waaweyn ayaa jira oo u baahan xal deg dega in laga gaaro, sida daruuf yacni aysan la qabin maamulada kale iyaga u gaara, maadaama daruuftaas ay tahay marka la qiimeeyo in ra-iisul wasaaruhu wax uu ka goy doono. Haddaba maamulka SSC Qaatumo maxaa la gudboon inay ra-iisul wasaaraha ay kala hor tagaan qorshe ku saabsan maamulka Qaatumo, aragti midaysan, dood maangala iyo sidoo kale qodobo ku saabsan qodobo bilow iyo dhammaad inay hor dhigaan ra-iisul wasaaraha si ay u helaan yacni inta ka maqan maanta oo maamulada kale ay haystaan. Qaatumo waxaa hor yaalla culays weyn oo ku saabsan dhinaca amniga. Amnigoodu saaf ma ahan oo dagaal ay ku jiraan weli. Dhinaca dhaqaalaha la mid ma aha maamulada kale oo way ka daruuf badan yihiin, waana laba caqabad oo waaweyn. Sidoo kale waxaa heesta culays ka duwan midka heesta maamulada kale oo ku saabsan maaraynta iyo daryeelka maxaabiis 500 ku dhow oo dagaalada lagu qabtay. Waa wiilal ay yaqaanaan, halkaas joogi jiray, diris ay yihiin, dad wada dhasho ay yihiin oo ilmo abtiya ilmo eedda ah oo xabsiyada ugu jira oo u baahan daryeel. Waa duruufta ay dheer yihiin maamulada kale. Culayska ugu weyn ee maamulka Qaatumo heesta waa inay helaan aqoonsi maaliyadeed, mid gargaar, mid bini aadannimo oo ay ka helaan dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama weli dowladda dhexe Soomaaliya ay kor u hayso maamulka Qaatumo. Sidaa daraaddeed waa inay helaan aqoonsi la mida midka ay heestaan dowladaha ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ee ah dowlad goboleedyada. Taas ayaana ah qodob kale oo muhiima. Xamse marka muxuu xalli kara qodobadaas? Muxuu ka xalli karaa? Kow, daryeel in maxaabiistu ay helaan. Waxaa jira hadda xabsi laga dhisayo oo aada u weyn magaalada Laascaanood oo sida badan ay isku tashi lagu dhisayo. Xamse qodobkaas waxbuu ka galaa xabsiga dhismihiisa. Garoonka Laascaanood Ee isaguu ka degi doonan waxbuu ka galaa isbeddelkiisa. Labo, reer Khaatumo inay aqoonsi helaanna oy la mid noqdaan Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, isagana waxbuu ka galaa. Sababtay taa waa ninkii saddexaad oo dalka ugu sarreeyey, waana ninkii awood qaybsiga ku matelaya dadkan iyo deegaankan. Haddii maanta socdaalkiisa yacni uu intaas u goy waayeen, u malay maayo xitaa madaxweynuhu haddii uu tago inuu goy doono. Sidoo kale taakulaynta gargaarka bini aadanimo iyo sidoo kale arrimaha caafimaadka iyo waxbarashadan waxbuu ka galaa. Waay, muxuusan wax ka gelin marka? Waxa wadatashi uga baahan uusan wax ka gelin in maamul rasmiya loo aqoonsado. Xamse waxba kama galo, kaliya uun tegitaankiisu hadalhayntay waxba kusoo kordhinaysaa mooyaane, go'aan baarlamaan iyo mid madaxtooyo ayaa Khaatumo ugu dambeeya oo ah go'aanka ugu dambeeya wax ka gala. Xamse socdaalkiisu wax badan uu u gooyaa, laakiin qodobo waxaa jira aysan waxba ka goyn. Waay, sida haatan muuqata, ra-iisul wasaaruhu meelo badan oo dhagax dhigi doonaa, mashaariic badanna waa fuli doonaa, kab dhaqaale oo xukuumadda ee federaalka ay ugu tala gashana way gey doontaa, ee keenitaanka adeega ee dowladda dhexda Soomaaliya lagu leeyahay dowlad goboleeda kuleeyihiinna sidoo kale waa bixi doonaa. Ballanqaadyo kaloo waaweynna waa jiraan sidaan xogta ku hayna hadda, laakiin culaysyo kalaa jira oo dhinaca amniga ah, dhinaca yacni dhaqaalaha ah, oo ah qodobo waaweyn oo hor yaalla reer Khaatumo. Iyagan shacabkii Khaatumo waa shacabka reer Khaatumo. Xamse Barre inay taageeraan hadafka dowladda, ay taageeraan, ka dhaqaan shaatigiisa haaraha ku yaalla ku saabsan Dan iyo Madoobe ay u geysteen. Yacni Dan iyo Madoobe Xamse waxay ku reebeen saamayn, inay ka dhaqaan iyagaa laga rabaa, iyaga iyo maamulkooda iyo shacabkooda oo isgarabsanaya, inay maqlaan codka dowladda, arrimaha doorashada ka qayb qaataan. Iyagana sidoo kale wax badanay u goy doontaa, sababtay tahay waa maamulka kaliya oo hadda Xamse uu gacanta ku haysto marka laga soo tago inta ka maqan. Wafdiga ra-iisul wasaare Xamse qodobo kale oo ay hordhigi doonaan ayaa jira oo ah kuwo waaweyn. Sidoo kale indhaha caalamka inuu ku soo jeediyana waa qodob lama huraan ah, maadaama Khaatumo sida badan hadda marka dunida la qiimeeyo weli yacni maamulada dooddu ay ka taaganta ay ku jiraan, iyadana in uu qiimeeyo oo indhaha caalamka uu ku soo jeediyana waa qodob kaloo muhiim. Waaya, maxay mas-uuliyiinta ka soo jeeda Puntland oo ku biiray xubnaha diidan Xamse inuu socdaalaba? Siday muujinayaan mas-uuliyiin ka soo jeeda Puntland oo xilal ka haya dowladda, xildhibaanaba ha u badnaadaan, ayaa doodoodu waxay tahay Xamseha laga joojiyo Laascaanood yoo tegi. Reer Somaliland la garay, xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland Muqdisho jooga la garay. Sababtu maxay tahay? Nin Garowe ka soo jeeda uu u diidayo Laascaanood oo diris lah Garowe in la tago. Waa aragti ilaa iyo hadda anigu aan jawaab u hayn, laakiin uun waxay siyaasad uun weeyaan, wax kale ma ah. Waana siyaasadda madaxweyne Deni uu ku hogaaminayo maamulka Puntland oo xubnahan ka soo jeedaan. Sida ugu maqaalaa, madaxweyne ayay warqado u geeyeen, waxayna u sheegeen tallaabo inay qaadi doonaan, tallaabadaasina ay noqon doonto midaan loo aayi doonin. Waa intaan hayna hadda. Waa hagaag. Puntland iyo Somaliland maxay ugu midoobeen diidmada marka? Khaatumasa ma ku sii jiri kartaa labada buurood oo ka saaran bariya galbeed? Haddaba Khaatumo waxay dhexda ugu jirtaa laba buurood oo waaweyn oo yacni miisaaniyad ahaana ka awood badan, awood ahaana ka awood badan, siyaasad ahaana ka awood badan, inkastoo dhalasho ahaan ay u kala dhow yihiin. Laakiin dhinaca kale marka la qiimeeyo, waxaa la leeyahay dhiiggii Puntland ay u shubta Khaatumo yacni waxau ahaa dhiig ku saabsan inay iyagu ka helaan manaafacaadkooda, yacni Khaatumo inay hoos tagto Garow ayuu qorshuhu ahaa. Meel marka boqolaal wiil ay ku dhinteen maanta ay ku xabaalan yihiin oo xabaaluhooda ay kuu muuqdaan, maamul ka soo ga ee maamul kale ku bir garma noqonaysaa? Jawaabtu waa may. Marka lees barbar dhigo Somaliland iyo Puntland inay ka mid ahaadaan reer Khaatumo yaa u ron? Kuwii markii hore la joogena u ron. Hadday yacni maamul kusii jirayaan, kuwii markii hore ay la joogeen maba ka soo tageenba. Waaye, Siciidan marka laba hadaf oo kale sidaan hadda warbixintan ku hayno, mid waa doorashooyinka soo socda iyo xildhibaanada ka imaanaya Puntland oo Qaatumo ka soo jeeda inuu isagu haysto sidii shaloo kale. Midda labaadna waa in yacni dowladda dagaalka lagula jiro loo adeegsado reer Qaatumo, oo sida Puntland u diiday, Jubbaland u diiday, iyaguna inay diidaan si loo xoojiyo siyaasadda daarudisamka. Taas un weeyaan, wax kale oo hadda aan ku fasiri karno innagu ma hayno. Waa hagaag. Gobolka Bari howlgallo xooggan ayaa ka socda oo lagu baacsanayo kooxaha argagixisada Daacish ee dhibaatada ku haa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Bari. Qorshuhuna waa in lasoo afjaro, sida warbixinta aan ku hayno, oo laga gun gaaro geedka ugu dambe ay ku jiraan. Ciidanka difaaca ee Puntland ayaa howlgallo lagu baadigoobayo firxadka kooxahan ee ka sameeyey ceelka lagu magacaabo Bacool oo hoostaga toga Miiraale ee buuraha Caalmiskaad. Ciidamada ayaa inta howlgalkan ay ku jireen gacanta ku dhigay lix ka mida gaadiidka buuraha ay uga carareen oo ay isticmaali jireen kooxahan ku dhuumalaysanayay ee Caalmiskaad, gaar ahaan aagga Miiraale, waana buuraha Awr lagu magacaabo. Sidoo kale ciidamadu waxa ay gubeen talisyo kooxdu ay ku lahaayeen Bacool. Ee dhinaca kale waxay gaareen talisyo ay duqeymo ka dhaceen oo dhinaca cirka ah, kadib markii laga saaciiday howlgalka Hillaac ee Dani uu hogaaminayo ee weli ka soconaya gobolka Bari. Ciidamadu inta lagu guda jiro howlgalladan khasaare sooma gaarin, taliskuna waxay sheegeen inay sii wadi doonaan. Way dhinaca kale, arrin lama filaan ayaa ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan buuraha Goolis lagu magacaabo. Goolis waa buuro sida la mida kuwa Caalmiskaad oo kale. Somaliland ayaa haatan sida badan maamusha Sanaag oo Goolis ku taalla. Waay, maxaa dhacay marka? Muuqaallo ayaa xalay lasoo bandhigay, niman Shabaaba oo halkaasi ku diyaarsan, muuqaallo ay soo duubeen oo hadlaya oo doodaya oo ku doodaya buurahan inay iyagu la wareegeen oo joogaan. Waa arrin uguba, sababtayda laguma aqoonin nimankaas halkaas inay ka qayliyaan. Sidaa daraaddeed, sida haatan muuqata, arrintaas waa arrin culeyskeeda leh marka la qiimeeyo, sababtoo ah laguma aqoon in Goolis ay ka soo hadlaan niman argagixisa. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambe markaan eegno, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa kulan yeeshay. Kulankaas waxaa lagu sheegay arrimaha Bariga Dhexe, arrimaha Geeska Afrika, arrimaha Soomaaliya, midda Suudaan, midda Suuriya, midda Etoobiya in looga hadlay. Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa sidoo kale kulankaas ay yeesheen oo ku saabsanaa xaaladda Geeska Afrika. Xukuumadda Abudhabi waxay waddaa olole xoogan markii looga awood badiyay arrimaha Soomaaliya. Kulamadan ayaa sidoo kale qayb ka ahaa dadaalada labada wadan ay kor ugu qaadaya marka hore xiriirkooda istaraatiijiyadeed. Waxaa la xaqiijiyey wasaaradaha arrimaha dibaddu inay si rasmi u shaaciyeen in kulamadan ay muhiim u ahaayeen horumarinta iskaashiga amniga ee caalamiga ee labada wadan iyo xiriirka dibadda. Ninka lagu magacaabo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo lagu magacaabo Burhanettin Duran iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ninka lagu magacaabo Sheekh bin Alnahyeen Shaqboodna la yidhaahdo ayaa kulankaas yeeshay, waxaana ay ku sheegeen wadatashi inay galeen. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray isbedelada ka soconaya qaaradda Afrika, iyadoo ay ka mid ahaayeen in la baaro fursadaha cusub ee iskaashiga dhex mara dalalka Afrikaanka ah iyo kuwa Khaliijka. Mowduucyo kale ayaa ku jiray oo ugu muhiimsan kulamada lagu falaqeeyana waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha, maalgashiga, xoojinta xiriirka ganacsiga labada wadan iyo qodobo kale waaweyn. Xirfadlayaal ka kala socda labada wadan ayaana sidoo kale ka wada hadlay oo iyaguna kulankan goobjoog aha kobcin qorshaha lagu kobci karo iskaashiga dhinacyada teknolojiyadda, warshadaha, iyadoo sidoo kale la isku raacay in la abuuro barnaamijyo cusub oo taageero noqon kara lagu hormarinayo dalalka soo koraya Afrika. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanow, inala jooga.